Waa dhallinyaro si mutadawacnimo u dayactira kitaabka adduunka ugu qiimaha badan oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay soo ururiyaan kitaabka dayacan iyo xaashadaha uu ku qoran yahay Qur-aanku, waxayna dhallinyaradani isu xilqaameen inay awoodooda ku dayactiraan in ka badan 5000 oo kitaab oo ay dib ugu celiyaan masaajidada iyo malcaamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka. Inkastoo aanay gacan buuran ka helin bulshada, haddana waxay go-aan ku gaadheen inay kaga dhabeeyaan in la dayactiro kitaabka ay kasoo ururiyeen magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xarunta lagu dayactiro kitaabada Qur-aanka ee magaalada Burco, Farxaan Axmed Biixi, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen dayactirka kitaabka Alleh, waxaana uu dadka muxsiniinta ugu baaqay inay door muhiima ka ciyaaraan dayactirka iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waa muasaso si mutadawacnimo u dayactirto kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxay kutubta kasoo ururisaa goobaha ay ku dayacan yihiin, masaajida, madaarista iyo xaafadaha, ayadoo bishiiba laba jeer lagu baxayo howlgal noocaasa la sameynayo. Dad iskood isku xilqaamay oo isu tegay oo ku sugan wadanka gudihiisa iyo dibadiisa baa muasasadan fangareeyo oo dhaqaale ku bixiya. Waxaa naga caawiya dhaqaalaha dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ayaa markaa maaragtan sadaqaadkooda iyo tabarucaadkooda ku bixiya. Tabarucaadka iyo sadaqaadka la ururiyo bay muasasadu kusoo shaqaysaa. Qaabkay u shaqayso, wax shaqaalaha kama shaqeeyaan ee dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee ururka ku midoobay baa iyagu laftooda dayactira kutubta, oo waxay ka maarmeen wax shaqaalaha. Tarayrino ayaa loo qabtay, dhammaantoodna way wada yaqaanaan sida kutubta loo jeldiyo. Xaddi kitaaba aad u badanna si maalinlaa way usoo saaraan. Wax gaadiida ma lihin oo annaga noo gaara oo halkaa kasoo ururiya, laakiin dadka muxsiniinta ee annaga nagu jira qaarkood baa gaadiid leh iyo gabaadhi markaa maaragtan la kiraysto ayaa goobahooda ay ku dayacayiin inta waqti loo sameeyo looga soo ururiya loo tagaa, laakiin wax gaadiido annaga noo gaara ma lihin. Qabado aad u fara badan baa jiray, sida waqtigii markaa maaragtan corona oo dhaqaale yari, iyo waqtigii markaa abaarta oo waqtigii aanu bilownay ah, iyo dadka oo iyo 2 sannadood oo ka badan aynugu qaadatay intaan fahansiin lahayn reer Burco ama barnaamijkani hawada usoo geli lahaa. Caqabaad aada u waaweyn baa markaa maaragtan naga horyimi, laakiin kamaanaan tanaasulin fikirkayagii ah inaan kitaabka Ilaahay dayactirno, ilaa uu markii dambe hirgalay oo ay dadkii barteen oo ay nala shaqeeyeen. Muasasadan way ballaarantahay, maasha Allah. Gobolada iyo degmooyinka dalka iyo wadanka dibadiisaba dad badan baa jooga. 256 xubnood oo muasasada ka wakiila oo dunida daafaheeda jooga iyo Burcaba way isugu jiraan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland iyo shacabkoodaba, kitaabka Ilaahay ilaalin buu u baahan yahay. Maanta waxyaalo kaloo fara badan baa dhaqaale lagu fangareeyaa, tabarucaad iyo sadaqaad la ururiyaa. Aan kitaabka Ilaahay u jeesano, waayo maxaa yeelay xanuuno fara badan iyo waxyaalo fara badan oo maanta ina haysta kitaabkan dayaca loo geystay ayuu nagaga yimi. Waxaan leenahay walaalayaal, bilo khayr badan baynu markaa maaragtayna ku jirnaa, sadaqaadkeenna aynu markaa ku bixino. Waan bogaadinaya dadka muxsiniinta ee mar walba iyagu la garab taagan say sadaqaadkooda iyo tabarucaadkooda ugu bixin lahaayeen, laakiin waxaan leenahay aan sii laba jibaarno oo dadaalka lagu bixinayo kutubta.
Cabdirashiid Aadan Warsame oo ka tirsan dhallinyaradan sida mutadawacnimada uga shaqaysa xarunta dayactirka kitaabada ee magaalada Burco ayaa sharxaya tirada kitaabada lagu dayactiray xaruntani iyo sidoo kale kuwa u baahan in la dayactiro waqtigani. Waxaana uu sheegay in xaruntani ay u baahan tahay mashiinada lagu dayactiro kitaabada iyo sidoo kale dhulka lagu aaso kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Halkan waxa weyn muasasada dayactirka kitaabada Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku dayactirnaa kitaabada si mutadawacnimo ah. Kitaabada maalinkii la dayactiraa waa ilaa 20 kitaab, 30 kitaab meelahaas la soo saaraa. Kitaabada guud ee meesha yaalla ee dayacan ilaa 5000 oo kitaabinka weeye, laakiin magaalada daafaheeda, maadaama gobolka o dhan ay ka tirsan tahay oo ka shaqayso muasasadu, intaa waxaana laga soo wacayaa magaalada daafaheeda kala duwan iyo tuulooyinka ku dhowdhowba. Taasna waxaa noo saamixi waayey inaanu markaasi intaa kasoo ururno kitaabada meeshaan ku jirno oo nagu yar oo aada u kooban oo aan kitaabada noo qaadaynin, iyo gaadiid la-aan oo aan noo saamaxayn markaasi inaanu kitaabadaas soo qaadno oo soo ururino halkan keenno. Markaa waxaanu ka codsanaynaa markaa ummadda muslimiinta iyo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta waqaafta inay xarunta yimaadaan oo markaasi bal eegaan insha Allahu tacaala say u shaqayso, gaadiid la-aanta haysa iyo markaasi dhul waqaf ah oo kitaabada lagu aaso, maadaama dhulkii markaan kitaabadii qaadnay sanada soo aasa meel walba qof leeyahay oo leeyahay naga aasin halkan annagaa leh. Waxaa laga maarmaan noqotay markaasi meel u gaara oo loo deyro loo helo. Taasna insha Allahu tacala iyadana waa codsanayna.
Cid kale nagama caawiso. Waxaanu intaydan ururku isku qorqorno iyo wax dadka muxsiniinta ah ee qurbaha jooga iyo dalka gudihiisa joogaba ay markaasi naga caawiyaan bay isugu jiraan. Marka iyada qudheeda in meel loo helo oo markaasi lagu xisaabtamo, iyadana aad ban insha Allahu tacala muhiim u tahay. Waxaa jira mu'asasooyinka gobollada kale marka la eego mashiinno ay ku shaqeeyaan oo kitaabka halkii dad badan ay geli lahaayeen, ay soo saari lahaayeen, hal qof baa laga yaabaa inuu soo saaro ilaa 50 kitaab ilaa 100 kitaab. Taasna waxay u sahlaysa, waxaa jira mashiinno casri ah oo kitaabkii soo saaraya oo lagu sameynayo bacdi iyagu sameynaya, kitaabkiina sameynaya oo isku rakibaya. Marka maadaama kitaabada meesha yaallaan, saa halkan ka aragtaanba, ay yihiin kitaabo aad u googo'an oo aad shaqayn badan u baahan, kitaabkii baa qaadanaya 2 saac iyo 3 saac in laga shaqeeyo. Marka waxaa muhiim ah oo aan codsanayna mashiinada inay nagala qayb qaato insha Allahu tacaala, kitaabka markiiba si fudud kusoo saaraya, ku hagaajinaya. Waa ilaa saddex mashiin meelahaas. Intaana insha Allahu tacala iyagana waa codsanayna.
Hiigsiga iyo himilada dhallinyaradan ayaa wax weyn ka bedelay kitaabo badan oo ku dayacnaa magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.